Hay-adda ActionAid ayaa deegaanka Tuulo Dhidar ee degmada Geedballaadh gaadhsiiyey deeq raashin ay ugu talagaleen. Deeqdani oo qayb ka ah 600 oo qoys oo ay hay-adda ActionAid ugu talagaleen deegaanada gobolka Gabiley. ActionAid ayaa ka mid ah hay-adaha sida weyn ula shaqeeya Gabiley, waxaana bixinta deeqdani mas-uuliyiinta hay-adda ku wehelinayay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xidhiidhyaha hay-adaha iyo xafiiska gobolka. Waxaana ugu horreynba deeqdani faahfaahin ka bixiyey madaxa ugu sarreeya hay-adda ActionAid, Maxamed. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda ActionAid, waxaan halkani u joognaa inaan caawino Somaliland oo aanu dadkii uu saameeyey xanuunka COVID-19 u qaybino mucaawimo.
Because for every work we do is in response to the request from the government of Somaliland. Yeah, because we believe that in one way or the other, everybody was
Waan ognahay inuu xanuunkani saameeyey dadweynaha, waxaananu deeqdani ugu talagalnay inaanu gaadhsiino dadka aadka usii jilicsan ee ku sugan deegaanada gobolka.
And it's not only the food we are doing. Beside the food, we are also going to support the hospitals.
Marka laga yimaado cuntada aanu u qaybino ee 600 ee qoysa, waxaanu sidoo kale caawimo ka geysan doonaa cisbitaalada.
Then we are also going to continue to support the hand washing stations.
Waxaa kaloo uu sheegay mas-uulkani ugu sarreeya inay caawimo ka geysanayaan wacyigelinta iyo nadaafadda sidii loo ilaalin lahaa, waxaana uu dadka xasuusiyey inaanan weli dhammaan xanuunkii corona. Gudoomiyaha degmada Geedballaadh iyo dadweynaha la gaadhsiiyey ayaa ka mahadnaqay deeqdan ay ActionAid maanta ugu talagaleen.
Koobaad horta waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oon u mahad celinayaa hay-adda Action Aid oo markii koowaad ee ay ka howlgashay degmada ah oo naga caawisay 100 qoys oo ka mid ah tuulada magaalo Dhidar oo hoos tagta degmada Geedballaadh. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya mucaawanooyinka ay noo keentay oo ay raashinkii iyo timirtii iyo kalluunkiiba ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxyaabaha kale ay ballan qaadayna insha Allah waanu ka sugaynaa oo sida caafimaadka ah aad iyo aad baan iyagana uga sugaynaa.
Hay-adda iyo dadka ActionAid, hay-adda ActionAid iyo madaxda ay noo keentay baan uga mahad celinaynaa. Dadka iyagaa baahan ee halkaa jooga masaakiinta ah ayaan uga mahad celinaynaa. Waxay noo keentay wax walba, mahad baan uga celinaynaa.
Waxaan ka mahad celinayaa aad iyo aad ay noo soo buuqdeen, waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya hay-adda ActionAid inoo keentay raashinkan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Xidhiidhyaha hay-adaha iyo xafiiska gobolka iyo mas-uul ka mid ah hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa sidoo kale ka hadlay.
Hawshan ama macaawinadan maanta ay noo wadaan, taageeradan ay maanta inoo wadaan, waa taageero 600 oo qoys guud ahaan oo raashin la siin doono haddii la idhaa, oo lagu kala siin doono deegaanada ka tirsan gobolka Gabiley, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa kala duwan haddii Alla ka dhigo. Halkanaynu ku furaynaa magaalada Dhidar baa kow ka hawshaan ka bilaabayna, kayba furaynaa maanta haddii la idhaa.
Waxaan iyagana u mahad celinayaa hay-adda Action Aid ee Mr Mursal inooga warramay ee caawimada ballaadhan idiin keenta ama caawimada kala duwan inoo keenta oo ah taa ay gobollada gobolka u qaybinayaan tuulooyinkooda ayaan iyagana u mahad celinaya.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa gunaanadkii ka hadlay bixinta deeqdan.
Goobtan isugu nimaadno annaga oo idiin sidna hay-adda Action Aid mucaawinadii ay idin soo gaadhsiisay. Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Action Aid oo sidaa uu Mursal sheegay runtii gobolka wax badan ka qabata, muddo badanna la shaqaynaysay oo jawaanib kala duwan kala shaqaysa, hadday tahay xagga waxbarashada iyo hadday tahay xagga caafimaadka. Howlaha ugu badanna sanadkan runtii ka shaqaynaysay dhinaca xanuunkan coronaviruska dunida oo dhan wada saameeyey. Aad iyo aad bay runtii uga shaqaysaa gobolka, waanaan ugu mahadnaqaynaa Maxamed iyo hay-adda waan u mahadnaqaynaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Geedballaadh.